Lagu xaqay, lagu go'aamiye adduun ahaa in 15 cisho gudahood lagu keenayo. Qodobkaasaan ka tegey, waan idinka raali gelinayaa dhammaantiin. 15 cisho oo maanta ka bilaabmaysa, maanta bishu waa 8, soo ma? 8-da bisha waa 25-ka, waa 23-ka bisha weeyi, waa 23-ka bisha weeyi, 23-ka bishay ku eg tahay ayaa adduunkaasina soo dhammaanaya halkaa laga xukumay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Sheekooyin suuqa gelinayay, waxaa ogaataan inaanay wax sheeko oo kale oo ku jira meeshaasi aanay jirin ee laga hadlay un nabadayntaa iyo caloolfiyoobida laysku caloolfiyoobaday iyo dhibaatadii meesha ka dhacday oo dee la kala xaqay. Marka waxaan leeyahay dadkii dee wararkaa tuurayana ha quustaan oo ha ku quustaan ee kala fogeyntii iyo wixii la waday, ha ku quustaan inay arrintu sidaa ku kooban tahay. Ogaada, waa ta aad maqlaysaan, miidihii baanu ka hadlaynaa, xildhibaanadii baanahay, wasiiradii way joogaan, xildhibaanadii kale way jiraan. Wax kale oo meeshaa ku jiray ma jiro. Qolooyinkii shakigu hayeyna ka caloolfayoobaada. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Jirde, horta Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa labada beelood ee sida walaaltinimada lah ee goobanimada leh intay isku soo hor fadhiisteen isku calool xaadhay. Labada beelood sida walaaltinimada ee fiican ee goobanimada leh ee hiddaha iyo dhaqanka lahayd intay isku soo hor fadhiisteen waxay isku qabeen si fiican iskugu warramay islana qaatayna waan u mahadnaqayaa. Cid allaale xukuumadda oo uu horreeyo wasiirka amnigu iyo xubnaha iyaga kale ee xildhibaanada ama ee shakhsiyaadka ee xagga xukuumadda ka soo shaqeeyeyna, iyagana waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maanta taa la dhigtay dhankay ka baxday waa bakay laqaleen. Labada dhinacba waxaan leeyahay, waxaan ku dardaarmayaa nabad wax ka caani macaani ma jirto, walaaltinimo wax ka wanaagsani ma jirto. Waxaan leeyahay ha la adkeeyo arrintanna. Arrin siyaasadeed maaha, waa arrin dhaqan. Arrin dhaqanna meel walbaba labadii isqabataaba dhaqan bay ku dhamaysataa, xeer bay leedahay. Waanan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaa odayaasha iyo xildhibaankii iga horreeyay ay sheegeen waa intii dhaqan ee labada beelood dhex taallay ee ay wax kala tabanayeen. Hal qodob oo kale oo anu haddii aan ka soo jeedo amaan iyo xildhibaanadu aanu ka soo jeedno xagga dawladda tabasho ahaa oo xukuumadda kaga cawdeen oo ahaa, runtii waxaanu annagu u qoray haddii aanu Hargeysa isla tagnayna laysla qiray oo laysla qaatay. Waxaan ugu bishaaraynayaa ama u ballan qaaday inay ballantii taagan tahay, sideedii tahay. Aniga iyo inta ila socota iyo intii xaggaa aynu kaga nimid ee aad kulanteenba ka shaqayn doono haddii ala yidhaha dhammaystiri doonana. Aad iyo aad baad mahadsantihi.